Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times, kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneydmo waxaa ka mid ah madaxweynaha Jubbaland oo gaaray Garowe iyo Deni oo kusoo dhaweeyay halkaas, iyo weliba Iiraan oo bilowday tallaabooyin ka dhan ah Yuhuudda. Aan ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in degmada Aadan Yabaal ay ku burburiyeen saldhigyo muhiim ah oo ay lahaayeen kooxdaasi Shabaab. Ciidamada Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey xaafadda Howlwadaag ee degmadaasi Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, taasoo ay sheegeen inay ku burburiyeen laba xarumood oo muhiim u ahaa kooxdaasi Shabaab, kuwa oo lagu diyaarin jiray gaadiidka dagaalka iyo kaydinta hubka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Sona. Mid ka mid a goobaha la beegsaday ayaa waxaa lagu diyaarinayay gaadiidka lagu soo xiro walxaha qarxa, sida ay sheegtay wakaaladda Sona oo xiganaysay ilo amni oo ka tirsan hay-adaha amni ee dalka. Mas-uuliyiintu waxa ay xaqiijiyeen in howlgalkani uu muujinayo guulo la taaban karo oo laga gaaray dagaalada lagu burburinayo kaabayaasha howlgallada ee kooxdaasi Shabaab ee gobolka, sida ay sheegtay wakaaladdu. Dhanka iyo Garowe haddaan aadno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha ee Garowe, halkaas oo uu kusoo dhaweeyey dhigiis Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada madaxweyne oo haatan wajahaya duruuf isku mid ah oo ka dhalatay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay kulamo xasaasi ah ku yeeshaan magaalada Garowe, iyagoo oo dib u soo celinaya isbahaysigoodii siyaasadeed ee sanado ka hor madmadowga soo kala dhexgala. Qorshaha ugu weyn ee Axmed Madoobe iyo Deni ayaa ah in lasii adkeeyo xiriirka labada dowlad goboleed iyo inay iska kaashadaan arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaana khilaafaadka doorashooyinka ee soo jiitamay iyo xaaladaha guud ee amniga dalka. Wadahadalladan la qorsheeyey ayaa la rajeynayaa inay sare u qaadaan iskaashiga labada dhinac, dibna ay u dhisaan kalsoonidii siyaasadeed iyo sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha baaxadda leh ee horyaalla nidaamka federaal ee dalka. Kulanka Axmed Madoobe iyo Deni waa mid muhiimad gaara u leh iswaafajinta istiraatiijiyadda gobolada iyo in laga yeesho aragti mideysan arrimaha waaweyn ee qaranka, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Puntland, kaa oo ay soo xiganaysa mid ka mid a warbaahinta gobolka. Labada hogaamiye waa xulafo soo jireen ah oo u ololeeya nidaamka federaaliga ah oo awooddiisa la baahiyey, waxaana iskaashigooda loo arkaa mid culeys siyaasadeed ku keeni kara dadaalada awood aruursi ee ay Villa Soomaaliya ka wado Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni labaduba waxa ay si isdaba joog ah u dhaliileen maamulka madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo ku tilmaamay mid wada Villa Soomaaliya go-aano aan lagala tashan oo kor looga keenay, kuwaasoo meesha ka saaraya codka iyo aragtiyaha ay lahaayeen maamul goboleedyada. Falanqeeyaasha siyaasaddu waxa ay tilmaameen in kulankani uu gacan ka geysan karo abuurista aragti mideysan oo ku aadan habraacyada doorashooyinka, isla markaana uu xoojinayo baaqa loo jeedinayo hanaan siyaasadeed oo loo wada dhan yahay kuna dhisan is-afgarad. Sidoo kale, labada maamul goboleed waxaa ka dhexeeya walaac amni oo qoto dheer. Puntland iyo Jubbaland waxa ay labaduba xuduud la wadaagaan goobo ay colaado ka oogan yihiin, waxaana ay safka hore kaga jireen dagaallo ka dhan ah kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwa oo ka kala dhacayay Jubbooyinka iyo weliba qeybo ka mid ah gobolkaasi bari. Si kastaba ha ahaatee, xilliga ay booqashadani kusoo aadeyso ayaa hoosta ka xariiqeysa sida ay muhiim ugu tahay xaaladda haatan taagan. Soomaaliya waxa ay wajahaysaa isku dhaf caqabado oo isugu jira fadhiidnimo siyaasadeed, mid amni iyo weliba dhibaatooyin kale oo bini-aadantinimo.
Dhanka iyo xiisadda Bariga Dhexe haddaan u weecannana, Maraykanku xalay waxa uu duqeymo ka geystay xarumihii nukliyeerka Iiraan ee gudaha dalkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in diyaarado dagaal oo Maraykan ah ay duqeeyeen saddex xarumood oo nukliyeerka Iiraan oo ku kala yaalay goobo dhowr ah oo dalkaasi Iiraan ah, taasoo calaamad u ah koror weyn oo ku yimid colaadda sii socota ee u dhexeysa Iiraan iyo Israa'iil. Mid ka mid a bartilmaameedyada weerarkan ayaa ahaa xarunta Fordo, warshadda lagu kobciyo uraniumta oo si qarsoodi ah ugu taalay meel buuraley ah, taa oo ka fog magaalooyinka, muhiimna u ahaa hamiga nukliyeerka ee Iiraan. Labada xarumood ee kale ee muhiimka ah ayaa kala ahaa Natanz iyo weliba Isfahan. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegay inay si buuxda ula shaqeynayeen Maraykanka marka la qorsheynayay weeraradan, sida ay warbaahinta CBS News u sheegeen mas-uuliyiin Maraykan ah. Maraykanku waxa uu Sabtidii la xiriiray Iiraan iyada oo loo marayo waddooyin diblomaasiyadeed, waxaana ay sheegeen in duqeymahaasi ay yihiin wax kasta oo uu damacsan yahay, islamarkaana uusan qorsheyneynin in xukunka Iiraan la bedelo. Lama hubo weli heerka saxda ah ee khasaaraha gaaray xarumahaasi la weeraray, hase yeeshee hay-adda kormeerka nukliyeerka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in aan weli la diiwaan gelin wax koror ah oo heerka shucaaca ah meel ka baxsan gobolkaasi, meel ka baxsan goobahaasi ay beegsadeen Maraykanku. Falanqeeyaasha gobolka ayaa warinaya in ilaa iyo hadda aysan muuqan wax halis ka yimid weeraradaasi lagu qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan. Sarkaal ka tirsan dowladda Iiraan ayaa sheegay in wakhti horeba la faaruujiyey xarunta nukliyeerka ee Fordo oo aysan jirin wax khasaaro weyn oo weerarada Maraykanka ay xaruntaasi gaarsiiyeen, sida ay warinaysa Al-Jazeera oo xiganaysa Mahdi Maxamed, la taliyaha guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, kaas oo fariin qoraaleed ku baahiyey bartiisa X. Dowladaha caalamka badankood iyo dalalka Islaamka ayaa cambaareeyey weerarada ay Washington ku qaaday xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, waxaana dhanka kale ay Iiraan waa berigii hore saaka weeraro xoogan ay ku qaaday koonfurta Israa'iil iyo xarumo kaleoo muhiim ah oo ku yaala gudaha dalkaasi Israa'iil. Waaxda gurmadka degdega ah ee Israa'iil ayaa ku waramaysa inay jiraan khasaare dhaawacyo u badan oo ka dhashay weeraradaas. Sidoo kalena Israa'iil ayaa iyaduna saaka geysatay duqeymo, taasoo ka kala geysatay gudaha Iiraan iyo koonfurta dalkaasi Libnaan. War hadda soo dhacayna waxa uu Maraykanka ku sheegtay inay burburiyeen xarumihii nukliyeerka ee Iiraan. Xogayaha difaaca ee Maraykanka oo la hadlayay warbaahinta ayaa yidhi: "Nukliyeerkii Iiraan waan burburinay, wax kasta oo ay Iiraan ka rabtay barnaamijkeeda nukliyeerkana meesha ayaan ka saarnay." Welise Tahraan wax jawaab ah kama aysan bixin. Wixii ka soo kordhaa xiisadda Bariga Dhexe, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka ebe. Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.